من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ilaahay aynu ka baqno. Ilaahayna wuxuu leeyahay ha dhimanina idinkoo aan muslim ahayn. Nebiguna wuxuu leeyahay meelaad ku sugantihiinba ummadda Nebi Maxamedey, cabsida Rabbi ha la idinka helo. Wabilaahi towfiiq.
Halkan waxaa noogu yimi biyo dhan 16 booydood oo noo keenay Sheekh Aadan Gaadaale oo ay bixisay Somali Relief. Awalan Ilaah baa mahadle, mar labaad Aadano biyaha noo keenay aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Uu ogaaday in tuuladan Uuskure oon iyo jilaal ka jiro. Marka waa noo keenay, waanu guddoonnay, si aad iyo aad oo sharaf labuu noo soo gaarsiiyey. Intaasaan warka anu kaga baxayaa. Wabillahi tawfiiq.
Biyo xalaalah oo sidaa baabuurtu dhinaca isugu hayso oo Uuskure soo gaaray, kuwaasaa ugu horreeyey. Xaajigana waa uga mahad celinaynaa. Somali Relief hadday bixisay oo xaajigu wado, waa hubaa iyada keligii hadday soo kaxay leed yaalan heleen, laakiin xaajiga oo nin shiikh ah oo siyaasiya baa biyahaas soo kaxeeyey, ila kula soo sibay. Xaajiga waxaannu leenahay waa kaa guddoonnay oo siday tahay baannu kaaga guddoonnay una qaadanay. Waxaa weeye maalin dhoweyd ilma 5 iyo 6 jir maaqaa wuxuu ahaa baa ku dhintay haraad dartiisuuna u dhintay. Waxaa igu wallaahiya, igu bilaahiya, waxaannu weynay wixii aanu ku mayri lahayn baanu weynay oo halkaa looga waayay. Markii dambena waxaa loo dhaadhacay magaalada gudaheeda. Magaaladan baraagay ka cabtaa, 60 baraagood baa ku yaal, goor roob ugu dambayseen lama yaqaan. Hadda kulli waxaannu ka baqsannahay inay jajabeen. Intaan haddeerna soo gaadhay waxaan u malaynayaa inay maalin lagu filan yihiin ama 2 maalmood. Magaalada 200 oo qoys baa degan, halakana dhowr boqol oo qof baa degan. Waxa weeye xaaji, Ilaahay ha kaa abaalsiiyo, Ilaahay ha kaaga mahadnaqo. Wixii xalaala waxaannu doonaynaa oo guddoomiyaha degmada leennahay oo mar kale faraynaa guddoomiyaha degmada: guddoomiye, wixii ku soo mara oo korkaaga yimaada, Ilaahay daacaddii sida xaajiga oo kale noo soo gaarsii. Ajar iyo abaal baad ka helaysaa. Xaajigana khayr Allaha siiyaa leeyahay. Xaajiga maxaad tidhaahdeen? Madaxweynuu doonaya maxaad tidhaahdeen? Xaajiga barbarkiisa ma taagannahay?
Waxaan joognaa IDPska Uuskure. Waxaa taagan biyo 16 boodooda oo ay bixisay. Annagu Somali Reliefka hadda haddeer ma ku arkaynaa waraaqda ehe. Adeer baanu kolley cabashada iyo dadka ku dhintay iyo haraadka iyo Sheekh Aadan Gaadaanu gaarsiinay. Insha Allaahuyey waxaanu uga jeednay ma ahayn goortii odagu intaasoo biyadood soo taaga lahaa, ma ahayn intaasaa ku filan dadka degan ama tuulada ama IDPs ha ahaadeene. Qorshe ayagu wuxuu ahaa adeer meesha ha soo arko, intuu odagu meesha soo arko, sheekhu intuu soo arko meesha sida qiimaheeda ha qiimayo dadka ku nool, haraadka ka jira, ummadda degtay, waaga la degay inuu ahaa 2016-kii dhammaadkeedii, haddana 2018-kii lagu jiro, oo intaa dadegayey oo soo xoolo beelayey oo ay fariisanayeen dhowr sanana aan biyogelin oo roob qaban. Haddaba waxaan hadalladii odayaalka horaa dhammeeyey, laakiin waxaan ku boorinaynaa Sheekh Aadan, waxa weeye faan noole fari kama qodna. Sida ninkii iga horreeyeyba u sheegay Cismaan Xirsi Bulxan, maalin bay nagu filayin ama laba biyaa taag.
Mahad horta Ilaahay baa iska leh. Waxaan salaamayaa bulshada iyo odayaasha iyo maxaan ku idhahdaa ragga inoo yimi baan salaamayaa. Waxa weeye annagu waxaanu nahay dadka halkan ku nool oo macnaha waxa weeye meeshaan ku soo xerooday ilaa iyo adugu aduu hal sano iyo waxa weeye baan u malaynayaa ilaa 7 bilood ama 6 bilood baanu joognaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxtar badan xilligii macnaha xilliba xilliguu ka horreeyey waana soo gaareen. Xilliba xilliguu ka dameeyey oo macnaha waxa weeye uu ka dameeyey Aad baa waxa weeye xaaladdu isu beddeshay, xaaladdu aad bay isu beddeshay, ama biyaha xaggooda ha noqoto ama xagga haddii la waa kuu roon yahay magaciisa kale ha noqoto, aad baa xaaladdu isu beddeshay. Sidaa hadda wadaadkuba uu ka dhawaajiyey, waxaa dhacday in la yidhi biyo baa laydiin keenay oo macnaha idiin yimi. Maalintii biyaha naloo sheegay, maalintii ku saddex ahaydna ilmagiibina halkaa ku dhintay, meyri looga waayey.
Islaaman yihiin. Waxa weeye anagu waxaana barakaca ku nool Buulo Qodax. Dadka barakaca ku nool meeshaan baanuna muddo haddeer sanad iyo 7 biloodna waa joognay. Waxay waaga hore dhaqaale fiican baan ku qabnay, aduu wax kastaba biyaha baad intaba waa ku qabnay. Hadda muddo fiican waxa weeye arrintii way isbedeshay. Waxa weeye biyihii aqriir bay galeen, raashinka qundulduliga lama arag. Waxa weeye adigu waa lagu noolyahay, laakiin xayaatada lagu noolyahay wal aad bay u hooseysa. Waxaa jirtay biyo la soo diray oo hayada soo direen aanana soo gaarin. Meeshay kulliban Allaha weyn baa yaqaan, anagu ma garanayno. Waxaa jira saqiir yar oo 2 habeen jiro ku meyday. Waxaa jira meyrtii markii loo waayey in macnaha tanuug la qaato la doonay, baahi doonay oo dusha lagu soo qaado, halka lagu keeno, biyaha lasoo beriya lagu mayray. Marka xaaladaheedu meeshaas aad iyo aad ayay u hooseeyaan.
Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaa sharaf weyn noo ah maanta inaanu dadkii ku dhibaataysnaa muddo 3 sano iyo 8 bilood oo aan roob ka di'in tuulada Uuskure oo hoos timaata degmada Dangorayo, in hay-adda Somali Relief oo Sheekh Aadan hogaaminayo ay maanta gaarsiisay deeq biyood oo dhan 16 booyadood. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Meeshaan maantaan tagnay dhib weyn baana ka muuqanaysay. Aad iyo aad bayna dadkii aan ugu mahad celinaynaa intii ka soo shaqaysay iyo intii juhdiga ka bixisay oo ugu horeeyo Sheekh Aadan Gaadaale. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Sidaad arkaysaanba, meeshaasi waa meel muddo fara badanna aan roob qaban, ummadna isugu timi, wax alla wixii maata ahaana lagu soo xareeyey. Aadna arkaysaan sida looga warbixinayey inuu ilmo ugu dhintay haraad, kadibna la waayey wax lagu mayro. Marka Ilaahay baana ka saari kara subxaana wa tacaala hajiilaalka. Ilaahay baanu cawaansanaynaa, isagaan baryaynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan uga mahad celinaynaa sidii wanaagsanayd oo ay u soo qaybisay, u soo qaybiyey Sheekh Aadan oo hormuudka ka ahaa arrintan. Khayr Allaha siiyo, waqti badan iyo juhdi badanna iyo ku bixiyey. Cabashadii aanu ugu nimi oo aanu nidhi waddanka dhib baa ka jirta, dhibta ka jirta waxaan doonaynaa inaad nala aragtaan oo aad nala aragtid oo aad waxaa meesha ka jira aad soo aragtidna, Ilaahay mahadisay ku noqotay, waa naga aqbala. Jasaaka Allah khayrakum, khayr Allah siiyo, wax ka weynna Allah ugu bedelo isagii intii la soo shaqaysay barnaamijkanba. Waxaan meeshaas aanu tagnay biyihii sida ugu fiicnaa oo dadkaas mucaawinada loo gaarsiin jiray si aan hore ugu gaari jirin bay maanta u gaareen. Booyadihii oo dhammaystiran oo diyaarsan oo boorarkii ku dheggan yihiin oo uu mid walbaba kaaggeedii uu furay ilaa ay litirkii ugu dambeeyey ay ka soo dhacday, meeshii loogu rabayna uu gaarsiiyey, uusan cidnana wakiil uga dhigin, maxaan ku yidhaahdaa, isagu gacantiisa uu ku maamulayey, dadkiina ay ku qanceen, loo geynayey saqiir iyo kabiir iyo waayeel iyo mucsar, wax walbaba leh. Somali Relief iyo Sheekh Aadan Gaadaale maanta halkaas waxaa kaga dhacday duca saayida oo bura ah. Annana waa kusii daraynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa intii ka soo shaqaysay iyo intii juhdiga ku bixisay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa wax khayrna inuu ugu bedelo. Dadkiinnii iyo dalkiinnina sidaasuu ugu baahan yahay. Haatanna waxaan u baahannahay inta Ilaahay roob noo soo shubayo, Ilaahay baynu baryaynaa, laakiin sidaan oo kale weli dadkaasi uma soo gaarin deeq la mid ah. Waxaanu doonaynaa in laga warhayo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan uga mahad celinaynaa sida degdega ah iyo codsigii nalo ka soo ajiibay oo nolo 480 kilomitir meel jirta loo gaarsiiyey maanta biyihii. Saakana nin walbaba maxaan ku yidhaahdaa, Baahidiisii biyood uu helay.
Waxaa aad ugu faraxsannahay oo uga mahad celinaynaa deeqdan biyodhaanka ah oo ku soo beegantay wakhti xasaasi ah oo loo baahan yahay, oo markii loo baahnaa ku soo beegantay, oo ah 16 gaari oo biyo ah oo baabuurkii uu sido 8000 oo litir halkii gaari uu sido. Deeqdaas oo loogu talagalay dadka Uuskure deggan. Sida aad la socotaan, tuuladaanu waxay u qaybsan tahay laba qaybood: dadkii barakacayaasha ahaa oo abaartii sima ay soo barakiciso, xoolihii ka dhammaadeen oo halkan degan, iyo tuuladii caadiga ahayd. Tirakoobkeeduna wuxuu dhan yahay 792 qoys oo isugu jira dadka barakacayaasha iyo dadka tuulada jooga. Waa dareemi kardhaa qoyskii markii aad u qaybiso biyaha intaa leeg intuu ku filan yahay, maalin ama 2 maalmood buu ku filan yahay. Biyana waxa ugu sokaysa biyaha halkaa taagan waxaa laga keenay Dhuudo oo 90 kilomitir jidha, Suuj oo wuxuu jidhaa isaguna 70 ilaa 80, Kaliixeed oo wuxuu jiraa 60. Gaarigu intuu sii socdo, gaariga ugu yari wuxuu samaynayaa go'anbaag 150 kilomitir ayuu keenayaa. Sidaasoo weliba ceelashu ay yihiin xilliga kan buu mashquul yihiin oo uu gaarigu ay dhici karto inuu saaca badan taagnaado. Wax ceel ah oo riig ah oo ceelashan biyaha badan ah oo deegaankan ku yaal oo hadda biyihiisa la cabi karaana ma jiro. Waa deegaan oomana ah. Distansiga intaa leeg buu u jiraa biyuhu helitaankoodu. Marka waa dareemi kardhaan dadkaa tabarta daran oo biyuhu intaa u jiraaniin oo xoolahoodii ay wixii u haray ay deegaanka joogaan, caqabadaha ay la kulmaayaan waa dareemi kardhaan. Waa run oo hadalkii uu sheegaya Hadaayo Cismaan waa wax jira deegaankana ka jidha. Markii dee haddiiba la yidhahdo ha la raadiyo oo qofkii nafbaxa, waxay noqonaysaa 150-ka kilomitir oo go'an baagaa gaarigu inuu samaynayo. Awalan waxaan Ilaahay aynu ka barino inuu isagaa ina ka saari kara, cid kaloo ina ka saari kardhi ma jidho. Ilahay inuu raxmad khayr qabtayna siiyo. Marka labaad waxaynu u mahad celinaynaa hay'adda Somali Relief oo biyahan keentay. Waxaan leenahay Ilaahay intii bixisay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Inta loo keenayna Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu uga dhigo dhacaamo shifa iyo wax ay ku caafimaad Alle ka siiyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Laa yuxibu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsi." Walaalkaaga kaa liita waxaa la rabaa inaad u turto oo isaga ku hormariso haddii dhibi taagan tahay. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa Sheekh Aadan oo deeqdan biyodhaanka hogaaminayey. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuugu daro. Intii adiga kugu wehelisay oo hawshaan usoo qareentayna waxaan Rabbi ka baryaynaa iyagana inuu xasanaad ka siiyo. Maxaa yeele waa meel xilli xasaasi ah, maalin xasaasi ah, baahi taagan oo dad khatar ku jira oo muslimiin ah oo u baahan arrinta tan u baahan. Weliba xilligii hore oo abaartu dhacday, deegaankan sidii abaartii ay u dhacday bay weli u haysataa. Gugii roob ma qaban, dayrteen roob ma qaban. Waxaa dhici jirtay xilligii abaartii 2017-kii, 16-kii gurmadadu inay inta tan ka soo ka badan yihiin in waddanka la yimaado. Laakiin hadda tan waa deeqdii koowaad oo biyo dhaan ah oo deegaankan soo gaartay intii hadda xilliga ka abaartaa lagu jiro. Deeqdii koowaad weeye oo soo gaartay biyo dhaan ah oo qaabkan oo kale ku timi oo xilligan biyo dhaanka ah ee soo gaartay. Waxaan rajaynaynaa dadka walaalaha kaleeto oo hadda halkan naga daawanaya iyaguna inay ku daydaaniin oo dadka tabaalaysan biyaha, biyo iyo baadba waa loo baahay. Hadda waxa la keenay waa biyihii, laakiin biyuhu waa lambarka koowaad, laakiin waxa weheliya dadkaas xoolana ma leh, cid u shaqaynaysaana ma jiro. Waa dadka ujeedaan meeshay joogaan, wax walba bay u baahan yihiin. Waxaan dowladda Puntland oo hadda anigu aan wakiilka halkan ka ahay gaarsiinayaa, dee shacabkaas waa shacabkiinnii, waa dadkiinnii. Waxaa laydinka baahan yahay doorkiina idinkuna inaad qaadataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddana waxaan kusoo dhaweynaya Sheekh Aadan si kelmadiisa u yidhaah.
Ummadda halkan isugu timid, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum. Horta aniga waa tallaabadii koowaad, cagdhigaygii koowaad ee aan Uuskure soo cagdhigo weeye maantay. Waxaana ku faraxsanahay inaan u imid hal dan.
Waa danta hortiinna taalla inaan taageero idiin keeno. Biyo waa nolosha. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inay tahay, siduu guddoomiyuhu sheegay, qaybtii ugu horreysay ee deeqah oo idin soo gaartay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo guddoomiyaha aad iyo aad ugaga mahad celinayaa sida hufan oo hagarla'aanta leh oo maxaan ku idhaahdaa dadaalka leh oo daahfuraanta leh oo arrintan uga soo shaqeeyey. Taariikh weeye maanta, waa 20-kii bisha March ee sanadka 2018. Waa wakhti abaareed waddanka. Waxaa dhagahayga soo gaartay in muddo waddanku abaar ahaa, waxaa loogu baahi badan yahayna ay biyo yihiin, baadkuna uu ku xigo dabcan. Arrimaha aan rabo inaan idhaahdo, waxaa dhici karta in wax la helo, ama dad Ilaahay ha idinku soo dhiibo ama idinku dhexdiinna ka urursada. Halka shay oo aan idinkula dardaarmi lahaa wuxuu yahay, wixii aad urursataan ama isu keentaan inay noqoto wax si cadaalada oo hufan loo qaybsado oo dadkana loo soo gaarsiiyo. Ani maanta halkan waxa i keentay xoogaagaa biyaha waa idiin soo dhiibi karay, dhul aanan weligay arag iyo boor iyo daal iyo kharash iyo baabuur iyo safar iyo saaka dhowr goor aan ku sigtay inaan joojiyo kiniini fara badan inaan qaatay anoo xanuunsanaya oo aan isku qasbay inaan imaado. Waxay ahayd oo iigu weynaa waxaa yarka ah oo aad bixiseen inaad ku ogaataan meeshii loogu talagalay, miskiinkii loogu talagalay, qofkii baahnaa, reerkii loo qaybiyo magaceeda aad u soo qortay. Sheekh iyo shariif midna kama oggolaan inuu iga geeyo, waana heli karay hadda. Dad badan oo culamo ah oo dawlad ah oo akhyaar ah oo aamina baan heli karay. Maxaan u diiday? Laba sababood baan u diiday. Mid waa waxa adduunkii oo dhan qariyey oo si kasta oo adigoo shaki baaba lagu gelinaya, xataa hadday kaa qaadaan waxa lagu leeyahay ma gaarin. Midna inay maanta adkaatay cid kasta oo wax loo dhiibo si nadiifa inay u gudbiso. Intaa waxaa ii wehelisa laysa alkhabaru kalmucaayana, indhahayga inaan ku soo arko. Waxaan tusaale idinku sheegaya arrin aad iyo aad u xanuun badan. Abaartii hadda aan magacowdeena sanadkii hore siman, dhulka biyo badan baan ka qaybiyey waddanka oo dhan, ilaa Etoobiya, ilaa maxaan ku idhahdaa Galdogob, ilaa Gaalkacyo, ilaa maxaan ku idhahdaa Boosaaso, ilaa Qardho, ilaa aan gaaray Burco tegey. Dhul badan baan wax ka soo qabtay. Waxyaabihii aan la kulmay waxaa ka mid ahaa magaalada Galdogob inaan geeyey 25 booyadood. Dadkii intay isu soo baxeen, ninkii guddoomiyaha kaha wuxuu yidhi 25-ka booyadood wax ka baraka badan inama soo gaarin weli. Waxaa naloo keenay buu yidhi hadda ka hor 300 oo booyadood, waxaa wax badan nooga baraka badnaa 25-kan. Waa maxay 300-daa hadda meelahay mareen baad garan kartaan. 25-kan ummaddii oo dhan bay gaareen. Waxay gaareen dadkii markay cadaaladdii arkeen iyo hufnaantii, raggii qaarkood awal ku dagaalami jiro, qoryaha soo qaadan jiro, aniga hallaysiiyo odhan jiray, inay yidhahdaan war hebel baa iga daran ha loo geeyo oo anigu joogo hadda. Markay arkeen nadaafadda iyo doonidda iyo dadka meesha fog uga yimid, inay aad arrintii ugu qanceen. Biyahaas maanta waxaan idinka keenay dhul 10,000 oo kilomitir ka fog. Haddaba wax biyaha bixin karaa dhinacyadainay buuxaan. Xoolo la'aan inama hayso, xoog la'aan inama hayso, xigmad la'aan inama hayso. Waxaan barnaamijkan maanta rabaa inaan uga faa'iidaysto, maadaama la yidhi maanta biyaha Somali Relief Network of North America ay keentay oo 16-ka booyadoodaba ugu soo horreeyey. Waxaan rabaa dadka warkan maqlaya ama eegan doonaayo, dadka aad maqasheen oo carruur murjaxay ay ku dhimatay oo biyo loo waayey oo markay dhinteen wax lagu dhaqo la waayey, qof kasta oo hadalkan maqlay ama walaalkii sheegay warkiisa dhegaystay ama aniga hadda aan ugu daray oo aan u soo gurman oo waxu keenin, Ilaahay hortiisa jawaab buu u baahan yahay inuu ku bixiyo. Mana heli doontid haddaysan ahayn inaadan waxba haysan, ma heli doontid. Su'aashaas ama jawaabtaa ama qayladaa u diri maayo dadka dibadaha ku nool oo keliya. Waxaan u dirayaa dadka agagaarkeenna degan, magaalooyinka degan, meeshay doonaan wax ku awoodi kara, iyo kuwa dibadaha wax ka keenaya. Waxaan ka digayaa dadka faraha badan oo intay xoolo badan soo diraan, qolo weliba say qayb u jaranayso, kuwii loogu talagalay 10% aysan soo gaarin. Anigu waxyaabaha aan ka soo horjeedana taasaa ka mid ah. Inta aan waxgeeyey ilaa iyo Xaafuun, mid walba anaa lugahayga ku tegey, mid walba anaa isdul taagay.
Biyihii bahashii tsunamiga ee 2004kii weligay anoo noloshayda arag Canada aan uga soo dhoofay ilaa aan tegey Xaafuun oo ka dhisay gurigii ugu weynaa oo tusaalaha u noqday, maantana guriga ugu fiican ah. Anaa dul joogaya, cid iga wakiil noqon mayso. Wasiiradii baa i yimid, may wakiil ima tihin, dhulka itusiya bes. Tanna saasaan yeelaynaa. Hadda waxaan rabaa inaan arko biyaha aan idin keennay iyagoo la shubayo oo masaakiintii la siinayo oo aanu dul joogno oo ay saa uga jawaabaan, oo aan qofna ha dhowto odhan meel bay ka baxday. Gurigiinni soo laydinkuma keenin, soo maanta idinma dul joogaan. Guddoomiyaha maalinood baan u sheegay, waana uga shukriyaya dadka been in laysku tuhmo ma fiicna. Ninkaa guddoomiyahay halkaasu aniga iigu yimid, intaasoo goor buu igala hadlay degmadaas. Ninka kaloo garabkayga taagani sidoosoo kale iigu yimid, raggaasoo dhan. Marka waan uga shukriyaya inay tuseen dadkii waalidiinta iyo walaalaha ahaa iyo masaakiinta ahaa iyo qaraabada ahaa iyo muslimka ahaa iyo Soomaalida ahaa iyo dadka yagii ahaa inay dhiban yihiin in wax la gaarsiiyo ay istaahilaan. Aad iyo aad baana taa ugu faraxsanahay. Waxaad ku magacaadeen IDP oo la yidhaahdo luuqadda qalaad internally displaced people ama barakacayaal. Walaalayaal, waa dadkeennii, waa guryaheennii, waa maxaan ku idhaahdaa, qofna uma aha dad kale. Anigu hal shay baan idinka codsanaya: adduunkow noo soo gurmada iska daaye, Ilaahu noo soo gurmo dhahaya, wax qabsada, Ilaahayow noo soo gurmo. Dadka walaaluhuna waxaa ku filan inay karaamo idinku soo gurmadaan, inay oohin idinku soo gurmadaan ma fiicna. Inaa isu liidaan qofna uma fiicna. Ilaahay baad isu liidaysaan, cidna ha isu liidinina, cidna ha is hoos dhiginina. Anagu maanta waxaan idin keenayo, waxaan rabo mustaqbalka inaan idin keeno sharaf iyo karaama idinku keenaya. May waxba kama dambeeyaan kale, laydin baan laydinku ammaan sheeganayn, xoolaan laydinkaga dalbayn, doorashaanan idinku aanan ku gelayn, waxba kama rabo. Waxaas ay naga soo go'ay aan raadinayno, meelo fog ka raadinayno, in aad xaq u leedihiin, baahanna tihiin, dadkeediina tihiin baa laydinku keenaya. Ha yaraadeen, laakiin raganimadaydu meesha i dhigto haddaanan anigu la iman, maxaan ku idhaahdaa, doqonnimo iyo dibudhigid, haddee waxay ila tahay Ilaahayna waa arkayaa, idinkuna markhaanti baad ka noqonaysaan. Shaqada aanu haynaa intaan keliya maaha. Waxaan filayaa qaar badan oo idinka mid inay xogogaal u yihiin dalkeenna oo dhan. Qof waliba qaybtuu ka qaban lahaa isagay jirtaa, dhinaca difaaca, dhinaca waxbarashada, dhinaca tacliimta muhiim dalkeenna u ah, dhinaca maaragtay dadka masaakiinta quudintooda, dhinaca maxaan ku idhaahdaa saxaafadda, dhinac walba intii layska taago qof walba meeshaad ku aadan tahay nadiifka ahow. Waxaan aad iyo aad ugu shukrinayaa oo kale dadkii guddiga ahay oo ila socday oo wafdiga ahaa oo igala yimid magaalada Garoowe, oo maaragtay aad arkaysaan dhinacyadiina taagan, nabadoon Maxamed Cabdulqaadir ka mid yahay, maxaan ku idhaahdaa Liibaan oo nin wadamo badan isu soo maray oo ku nool ka mida, raggii ciidanka ammaanka, nimanka dhallinyaradoo ila socday, kulligood waan uga mahad celinayaa shaqada fiican oo ay qabteen. Biyihiina hortiina lagu qaybiyo aan aragno waa rabnaa. Waxaana rabnaa inaan aad iyo aad idinkaga shukrino inaad noogu timaadeen oo ka shukrideen oo gacantiina ay soo gaartay, Ilaahayna uu markhaanti ka yahay. Waxaan idinka shukriyayaa sida aad niyadda wanaagsan iigu tusteen oo aniga maaragtay waa idinka qabaa inaad gacanta ii wada taagteen oo waa taageeraynaa. Mahadsantihiin mar kale. Biyaha oo la qaybinayo iyo waan rabaa ilmaha yararkaa igu yar adeerkaalay halkan ii imaada. Magacaa?
Macaawiye.
Macaawiye. Meeqa jir baa tahay?
Ya.
Meeqa jir baa ya?
7.
7 sano bes, maasha Allah. Haye, adigana magacaa? Ya Asad. Imisaa jirta? Ya, meeqa sanaa jirta? Meeqa jirta adeer? Mala 6. Ah, okay. Adna Axmed, imise jir baa tahay? 10. Adigana?
Maxamed.
Maxamed, imise jir baa tahay?
8.
8 baa jirta. Waxaa leedihiin biyahan idinkaan idin keenay, haddii rag xoog waaweyn idinka dhacaan, nambarkaygaan idiin qorayaa, isoo gaarsiiyey, idinkaan biyo idin keenaya, iyagana waa oominaya hadda kadib. Idinka masaakiintaasaan u wadaa anigu, kuwaa yar yarka ah, kuwaa weeye dadkaygii, qofkaa miskiinka ah oo rafaadsan.
Maanta oo ay tahay taariikhdu 20-ka bisha March ee sanadka 2018, ururka Somali Relief Network of North America waxa aad iyo aad farxad ugu ah in aan geynay biyo 5 16 booyadood ka kooban oo biyo ah aan u qaybinay dadka ku nool Uuskure iyo nawaaxigeeda.
Dadkaas oo u kala baxa ilaa iyo saddex qaybood: qaybta IDPS waxa la yidhaahdo oo ah dadka barakacayaasha ah, iyo qaybta tuulada Uuskure lafteeda, iyo qaybta dadka baadiyaha degan oo xoololeyda ah. Saddexdaa qaybood ayaanu biyahaas u qaybinay maantay, ilaa iyo 2000 oo qoys dad lagu qadaray. Waa deeqdii ugu horreysay oo dibad iyo dalkaba ka soo gaarta sanadkan 2018-ka. Meeshaasi waxa ay caan ku tahay inaysan sidii abaartii looga soo wareegay inaan wax roobihii iyada ka di'in. Sidaa darteed bay dadku dhibaato aad iyo aad haraadu ah ay u qabeen, welina u qabaan. Waxyaabaha aad iyo aad aan uga xanuunsanay oo na taabtay waxaa ka mid ah in xeryaha barakacayaasha ay noo sheegeen ilmo yar oo dhashay oo haraad awgiis biyo loo waayey una dhintay haraad awgiis. Waxaa ka sii naxdin badnayd markuu dhintay kadibna biyo lagu dhaqo oo lagu kafmo in la waayey. Marka culayskaas waad garan kartaan meesha dhibaatada ka taagan. Marka Somali Relief markay ogaatay culayskaas iyo baahida iyo haraadka iyo abaarta meesha ka taagan, iyo organizationska United Nationka oo NGO da kala duwan oo kusoo taxqiijiyey wax la yidhaahdo early warning ama digitaan hore inay meeshaasi dhiban tahay, ayaanu gurmadka geynay maantay, annagoo ay nala socdaan dad kala duwan oo ay ka qayb galeen barnaamijkaas, guddoomiyihii degmada ay hoos imanaysay tuulada iyo agagaarkeedu ee Dangorayo, iyo nabadoonnadii, iyo dadkii kaloo ikhyaarta ahaa, iyo maxaan ku idhaahdaa waxgaradkii, iyo dadkii baahida qabay oo ay ka mid ahaayeen caruurta iyo haweenka iyo xoololeyda iyo dadka dhiban. Barnaamijkaas inuu maanta noo soo hirgalay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaana jecel lahay inaanu mustaqbalka wixii kale oo aanu qaban karro weli ay Somali Relief gaarsiiso, siday hadda ka hor meelo badan wax uga gaarsiisay dadka ummadda Soomaaliyeed: Kismaayo, Afgooye, Muqdisho, Garoowe, Qardho, Xaafuun, dalka oo dhan geesihiisa kala duwan ilaa Burco. Weli hawshaas waanu ku howlannahay. Wixii aanu u qaban karrana waa u qabanaynaa. Ummadaha kale ee barnaamijkan daawanayana waxaan ka codsanayaa inay walaalahooda Soomaaliyeed ay soo gargaaraan, kuwa iyo kuwa kaleba dhibaatooyinka, ama ha noqoto mid haraad, ama ha noqoto mid baahiyeed, ama ha noqoto mid cudur, ama ha noqoto mid tacliim la'aaneed. Dadkeen waxay inoo ka baahan yihiin inay gargaarno. Gargaarkana waxaa loo baahan yahay qofku markuu dhiban yahay. Marka waxaan codsanayaa oon ku celcelinayaa in dadkaas walaalaheena oo Soomaaliyeed meelay joogaanba inaynu gargaarno dalkeenna oo dhan. Hadda maanta waa Puntland, berri waa Galmudug, maalinta ku xigta waa Hirshabeelle, waa maxaan ku idhahdaa Jubbaland, goboladaas oo meeshay doonto dalka Soomaaliyeed ha noqotee, dadkeeda in la gargaaro oo wax loo qabto baanu aad iyo aad ugu celcelinaynaa. Waxaan u shukriyeynaa wufuuddii faraha badnayd oo barnaamijkan noo raacay, oo ay ka mid ahaayeen nabadoonnadu, ay ka mid ahaayeen saxaafaddu, ay ka mid ahaayeen ciidanka ammaanka, oo ay ka mid ahaayeen ikhyaar kale iyo dad kale oo waxgarad ah oo u gurmaday dalkaas, oo naga caawiyey sidaanu u garan lahayn ama ugu tegi lahayn ama jidka aanu mari lahayn. Dhib kastoo 400 oo kilomitir oo go-anbaaga ama si socod iyo soo socda ayayna kaliftay, laakiin waa ay istaahishaa iyo intaa iyo inka badan oo dhibaba in loo maro. Mar kale ayaan u shukriyayaa intii barnaamijkaa naga saaciday. Waxaana ka codsanayaa dadkii raba inay soo taageeraan inay dadkooda soo taageeraan, Somali Reliefna ay taageeraan sidoo kale. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.